Shir weyn oo ku saabsan nabadda Ukraine ee markaasi lagaga hadlaya halkaasi ayaa waxa uu maanta ka dhacayaa Jineefa, waxaana ka qeybgelaya halkaasi oo dowladda Mareykanka ku metelaya xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio, si uu u bilaabmo wadahadalada ku saabsan qorshaha muranka dhaliyey ee madaxweyne Trump uu ku doonayo in la joojiyo dagaalka Ukraine ee markaasi 4ta sano ku dhow ee Ruushka kala dhexeeya. Qorshaha Mareykanka haddaba uu doonayo in la hirgeliyo maxaa ka mid ah? Qorshahani waa 28 qodob oo Trump uu markaasi ku dalbanayo in Ukraine ay nabad ku hesho, waxaana ugu waaweyn oo markaasi qodobadaasi ku jira in ay dhul u wareejiso Russia, gobollo, dabcan gobollo markaasi Russia xiga oo Ukraine ah ayaa lagu wareejinayaa, inay yareyso ciidankeeda hadda oo ay kala badh fasaxdo, inay ballan qaado inaysan weligeed ku biirin NATO. Qorshahan Trump waxa ugu talagalay in uu hirgalo 27-ka Nofembar ee bishan aynu ku jirno haddii ay aqbasho Ukraine. Haddaba qorshahan waxaa ka horyimi dowladaha Yurub oo ay ku horeeyaan Ingiriiska iyo Faransiisku, waxaana ay sheegeen in aan qorshahan ahayn mid u qalma xilligan in Ukraine aqbasho, isla markaasina aan ka turjumayn ama damaanad qaadayn in Ukraine ay nabad hesho. Haddaba shirkan maanta Jineefa ka dhacaya waxaa ka qaybgelaya wakiilo Maraykan oo hogaaminayo Marco Rubio, wakiilo Ukraine oo markaasi iyana ka socda Ukraine, madax kale oo ka socota AU, France, Germany, UK iyo Canada, Italy oo iyaduna halkaasi kaga qaybgelaysa. Zelenskina waxa uu sheegay, waxaan ognahay buu yidhi, waxaan difaacaynaa danaha Ukraine, mana ogolaan doono in Russia ay mar saddexaad duulaan ku qaado. Isku soo wada duuba, qorshahani waxa uu dhow yahay mid aan natiijo rasmiya ka soo baxayn marka la eego danaha Yurub ay doonayaan iyo danta Maraykanka iyo Russia. Russia iyadu qorshaha waa ay ku faraxsan tahay, waxaana ayba Putin uu ku hanjabay haddii qorshahan la hirgelin waayo inuu gobollo kale ku darsan doono oo hor leh oo kuwii horeba aan ahayn ee la siinayey isagu, laakiin sidanay ugu badisaa haddii lagu aqbalo Russia sidanay ku faydaysaa. Waa eegaynaa qorshahani marka uu soo dhammaado iyo wixii ka soo baxana waxaa kala socon doontaan Codka Dunida.